Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa xadhiga waxa ay ka jareen biyogelin muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday degmada Bulaxaar oo ah degmo ka xigta dhanka galbeed magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadka deegaankaasi degan oo aada ugu baahnaa biyahaasi ayaa maanta si rasmiya waxa u heleen biyo macaan oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, isagoo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay biyogelintani.
Bulaxaar oo biyaha ay cabbayeen biyo adag ahaayeen, in ay biyo macaan helaan oo maanta carruurtoodiiyo iyaguba biyo caafimaad qaba helaan.
Maanta noogu yimi hawl aad iyo aad u baaxad weyn oo aanu ka wadnay maalmahanba deegaanka u dhexeeya Tayaag ilaa Bulaxaar, oo Tayaag oo hoos timaada degmada Bulaxaar iyaduna, halkaas oo ah dhistin ama masaafo gaadhaysa 20 kilomitir oo aanu har iyo habeen heegan ugu jiray sidaanu biyaha u soo jeexaynay, u soo qaadanay, u soo dhigaynay beebka, kuna guulaysanay shalay gelinkii dambe inaanu soo gaadhsiino.
Iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera yimaadaan magaalada Bulaxaar, waxaynu ka wada hadli jirnay baahiyo fara badan oo ay biyo uga horreeyaan. Tacab badan bay ahayd, howl badan bay ahayd. Iskaashi aynu iskaashanay ayaa waxaa maanta suurto galay inaynu dhex taagannahay magaalada Bulaxaar oo 20 kilomitir biyihii macaanaa laga soo jiiday. Sidaa arkaysaana ay bulshadii reer Bulaxaar ay biyo cabbayso macaan. Waa taariikhda markii ugu horreysay intaynu garanayno ee ay Bulaxaar biyo macaan cabto. Baahida ka jirtay labada degme ee Bulaxaar iyo Laasciidana waynu ogeyn ee culayska biyaha ee Laasciidana sanadkan ayay ugu jirtaa 2022 mashruuca biyaha. Runtiina mashruuca nooca laakiin wuxuu muujinayaa marka aynu daacadnimo ku shaqayno ee aynu isku xidhno.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi.
Markii hore waxay bilowgii, maantana waa gebagabadii wey in beebkii soo gaadhay oo biyihii xambaarsan inuu soo gaadhay magaalada Bulaxaar. Farxad annaga waxaa noogu filan, sharaf waxaa noogu filan maatida halkaa joogta ee dumarkaa iyo carruurtaas inay helaan biyo nadiifa oo macaan ay kaga baxaan duruufta haysataa. Hooyadu inta keeriyoon riixayso weli may baahi bixin. Hooyadu inta keeriyoon riixayso weli may baahi bixin. Waxaanu doonaynaa inuu guri walba iyo goob walba biyaha loogu geeyo, hooyada iyo dhalaanka loogu geeyo. Insha Allahu guushu waxa weeyaan in horta 20 kilomitir biyo laga keenay, maantana ay Bulaxaar noo dhex joogto.
Mashruucii muddada soo socday ee magaalada Bulaxaar ee biyogelinta ahaa ee laga soo jiidayey meel u jirta 20 kilomitir inuu guul ku dhammaado oo uu maanta halkaas soo gaadhaan. Ilaahay baynu taagu mahad celinaynaa. Ulajeedadeennuna waxay ahayd dadka danyarta ah, dadka jilicda san leh, dumarka iyo carruurtu inay biyo caafimaad qaba oo wanaagsan oo macaan ay helaan oo ay ku harraad baxaan bay ahayd, waanaynu gaadhnay guushaad.
Gebagabadii dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa waxaa u mahadnaqeen maamulka dowladda hoose iyo cid walba oo ka qayb qaadatay biyogelintani.
Fiicay, aad baan u faraxsanay dhammaan yar iyo weynba, aad baanan u mahadnaqaynaa. Maasha Allah, nagu haya dhib badan. Waxaan ka soo dhaansan jirnay ceelal qadhaadh, aad u qadhaadh, dameeraa raran jirnay, dhabarkaa raran jirnay, carqalad fara badan baa naga haysay. Xagaaga oo kale markaan haraadno waanu ka guuri jirnay.
Biyo qadhaadh baanu cabbi jirray dhowr sannadood. Maanta insha Allah biyo macaan baanu helay.
Kabacdina biyo qadhaadhoo Bulaxaar baanu cabbi jirnay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa annaga oo ah degmada Bulaxaar. Waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa.
Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee CBA, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.